Iminkana dawladdaa leh oo maamulaysa. Ninka ku dhintow, aakhiro waxaad gelaysaa naarta. Orijinaalka ahayd ee Maxamuud Xaashi uu saxeexay ee hawada ku wareejiyey, anigaa mar hore warbaahinta u soo bandhigay. Laascaanood horta dal ma noqon karto gaara. Xasan hadduu tagana, haddii lagu dilana Somaliland gudaheedii unbaa lagu dilay. Hadalka ina Xaashina dee ma aha inuu ka dhigo yaa nimankii Arabiya waxa isdilay dowlad. Dowladda waxba kama hayo, gaadhi kama hayo, guri kama hayo, xil kama hayo.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Anna Cabdirasaaq Korontan ee dhinacayga haatan waxaa taagan siyaasi Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ee soo dhow Bogow. Maalmihii ugu dambeeyey iyadana waxay hadlayn xoogan ka taagan tahay arrimaha hawada ee Somaliland iyo e-visaha oo muwaadiniin badan oo dalka kusoo laabanaya ay caqabad ka qabsatay. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo hadlayna wuxuu arrintaa si aad ah ugu eedeeyey Maxamed Xaashi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah xilligii duulista xukuumaddii Silaayana duulista joogay. Arrimahaasi maxaad kala socota? Maxaase kaga baxay?
Anigu waraaq koobiya oo waraaqdii orijinaalka ahayd ee Maxamuud Xaashi uu saxeexay ee hawada ku wareejiyey, anigaa mar hore warbaahinta u soo bandhigay, waan tusay, miidiyahay ku jirtaa laga soo helaya. Maxamuud Xaashi markii uu hayey ee hawada isagaa wareejiyey. Tii uu wareejiyey inuu yidhaahdo maanta ka cawdo oo yidhaahdo waa lay weydiiyey, anigu waxaan u arkayaa dee nin raadkiisii aan garanayn. Waxaad shalay samaysay waa inaad maskaxda ku haysaa. Waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doonana lama rido. Guddoomiyaha xusbiga Kaah, waxay ila tahay dowladdan Muuse way ka horreysay markii hawada la wareejiyey. Waxay ahayd dowladdii degaamadan ka soo jeedo, ha ka soo jeedo, aan degaamadan ka soo jeedo, markii uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto. Ina Maxamuud Xaashi baa markaa ahaa madaarka haystay. Waraaqahana warbaahintaan usoo bandhigay, waa la arkay inuu isagu saxeexay. Markaa muran ma leh, innagaa wareejinay. Wixii aynu inagu isku samaynay inaynu haddana ka qaylinaa aniga ilama fiicna. Waxay la tahay uun in aynu siyaasad kaga badinno, hawadeennii la soo noqonno. Meel kaloo laga wareegaa baan garanayaa. Dhulku wuu kala sarreeyaa. Innaga waxaa inagu taalla buurta ugu dheere labaad Afrika, Daalo. Daaladaasayna diyaaraduhu marka ay hawada Soomaaliya iyo Somaliland markay soo galaan, waxay ku soo horeysaa diyaaraddu hawada buurtaasaa soo qabata, Daalo la yaaho. Marka Hargeysa ayaa Xamar ka horeysa. Haddii cirkaa loo bixiyo, haddii dhulka loo baxaba, diyaaraddu markay soo gasho hawada Soomaaliya iyo Somaliland, Hargeysa ayaa access u leh inay diyaaradda la hadasho. Reer koonfureedow, xaqiiqada isu sheega. Annagoo ilaalinayno shuruucda caalamiga ee duulimaadada diyaaradaha iyo sida hawada loo maamulo, haddana waxaan idiin sheegaynaa jughrafically buurta ugu dheer baa ku taalla waqooyiga Somaliland, Daalaa la yidhaahdaa, taasaa soo qabanaysa. Waxay ila tahay in uun aynu samayno inaynu dadkan ka dhaadhicinno inaynu inagu access u leenahay inaynu diyaaradaha kala hagno, koonfurna u sii dayno. Laba dal baynu imika kala noqonaynaa, dal la yidhaahdo Soomaaliya, South Soomaaliya iyo Somaliland. Ha.
Way siyaasi Bogi, maalmihii u dambeeyey Jaamac Shabeel baa ku sugnaa Buuhoodle, waxa leeyahay Laascaanood buu tegayaa, balse aad u aragtaa taayada?
Oo horta Laascaanood waa Somaliland. Taa waxaan u arkaa Laascaanood xuduudda Somaliland bay ku jirtaa. Waxaad mooddaa in dad madaxa ay qolada koonfureed ka waashay inay shacabkii halkaa joogay ee Somaliland niman reer koonfureedi madaxa ka waaleen oo yidhaahdeen Laascaanood oo keliyaa dowlad noqonaysa oo gobol noqonaysa. Xataa federaalkii laba gobol iyo bar baa laga doonayay. Laascaanood horta dal ma noqon karto gaara. Xasan hadduu tagana, haddii lagu dilana Somaliland gudaheedii unbaa lagu dilay, hadduu ka soo nabad galana waa Somalilander. Xasan Sheekh marka horuu khalad ku jiraa uu waqooyiga soo gelayo.
Waa kala laba dal. Hore Ingiriiskiina laba kala laba dal bay ahayd. Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa, haddii aad dhuunyeeris tahay oo xaaladdii kugu adkaatay, dee Somaliland ha ku meeraysanoo marba gobol yar ha goyne, siyaasad la kaalay aad annaga nagu qalqiso, nagu qanciso.
Waxaan doonayaa iyadana waxa hadalhayn ay ka dhalatay maalmihii ugu dambeeyey hadal uu jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamed Xaashi uu kaga hadlayey ee deegaanka Dacawaley dagaalaha halkaas ka dhacay. Arrinta maxaa kala socotay?
Waniyow, horta degaanka Dawacaley waa degaan ay degaan dad xoolo dhaqato iyo beeraley iyo wax isugu jira. Waa degaan runtii reserve area ayuu markii hore ahaa, laakiin dadkaasi Etoobiya ayaa xukumi jiray halkaa. Markaa ninka la yidhaahdo ina Cagsharna madaxweynu ka ahaa. Nimanka halkaa degaanka ku ah xoolo dhaqatadaasi ee qabiilka Arab lay ahaa, dee dawlad ismay diline, dad baa waxay isku dileen dhulka iyo degaanka xoola daaqeenkaa la isku dilayey. Dooxooyin bay meeshu ahayd. Marka niman baa jamhuuriyadda u soo dhex xulayey, niman Ogaadeene iyo anigu waxaan u haystaa in Arab meesha isku dileen. Liyu booliiskuna markii hore waxaan moodayay inay kala dhex gelayeen. Dee markii uu hadlay madaxweynaha kelinku ayaan idhi, oo ma waxay la socdeen Ogaadeenka? Markaa horta cidda isku disha saasay ahayd. Hadalka ina Xaashina dee maaha inuu ka dhigo yaa nimankii Arabiya waxa isdilay dowlad. Dee dowladda Etoobiya xataa Somaliland col maaha. Dadka Somaliland abtirsiina ahaan ka soo jeedana ismay layn oo isma layn karaan. Etoobiya waa dalaynu saaxiib nahay, ismana dili karno. Meesha waxaa isku dhacay un degaamadu, waxaa la isku dhacaa degaamadu dhuldaaqsimeedkaa la isku dilaa. Dee dooxooyin baa la isku haystay oo meesha Dawacali baa la isku qabsaday, dabeedna waa lagu kala calaf qaaday.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya Bagi, barihii ugu dambeeyey inta badan laguma aragado xukuumadda dhalinaya, saakana si adagoo maxaafadnimada u hadlaysa, dadku waxay leeyihiin Bagi hankiisu ma gaadhin buu ahaa, gaadhigii baa qanciyey.
Horta waxa weeye, dowladda waxba kama hayo, gaadhi kama hayo, guri kama hayo, xil kama hayo, haddana inay jirtaa baan doonayaa. Guri kama hayo, gaari kama hayo, xil guri laygama dhisinoo gaari kama hayo, mushahar kama qaato, haddana dowladda tacab bayga galayoo inay dowladdani socoto ayaan doonayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka waxa uu tegey gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale, oo halkaa mashruuc ka furayo. Maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhayn baa arrintaa ka taagnayd. Maxaa kaga baxay?
Safarkan Wajaale wuxuu ka mid yahay safarada uu madaxweynuhu dalka gudihiisa galaabixinayo si uu ugu kuur galo nolosha bulshada iyo xogta dhabta ah ee ka jirta degaamada Somaliland ayuu ka mid yahay. Runtii Wajaale waxa weeye waa goob ganacsiyeed oo weliba 100-ka milyuun ee Etoobiya iyo Somaliland ayay sayladu tahay. Waa meel ku habboon inuu madaxweynuhu booqdo oo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta soo ogaado. Safarkaasi wuxuu ka mid ahaa uun safaradii uu madaxweynuhu waday. Runtii waxaan wanaag ahayna laga fili maayo, wanaagunbuu keenayaa. Wuxuu ayaamahanba waxaa meeshaa ka muuqatay dad cabanayo oo dadkan ganacsatada ganacsato cabanaysa ayaa meesha ka muuqatay. Markii aan waraysi u galay oo aan xaqiiq raadin isiri ku samaynaa, waxa ay dadkaasi ka cabanayeen waxaa laygu yidhi laba nin ayaa suuqii loo xidhay oo xukuumadda Somaliland u xidhay, Itoobiyana xaggeedii free bay ka dhigtay. Madaxweynuhu iminka markuu xaqiiqada soo ogaado sida sharciga ee Somaliland ee ganacsiga madaxa bannaani u dhigayo, madaxweynuhu taasuunbuu ku socodsiin doonaa. Wuxuu odhan doonaa xeerka dastuurka ku yaalla ah inaynu qaadanay ganacsiga madaxa bannaan, free market la yidhaahdo, kaasuunbuu kusoo fadhiisanayaa.
Markaynu ka nimaadno safarka madaxweynaha saaka ee Wajaale ee mashruuca halkaa uu kaga furayo, waxaa iyadana maalmihii dambe bankaa ka taagnaa hadalhayn ee dadka deegaanadaasi ay qaarkood mashruuca kaga soo horjeedeen. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Walow horta waxaan maanta halkan uga caddaynayaa wax badan baa dadkeenna maalin waxaa jirta aniga igu buuqi jireenoo intaan proposalku waxa weeyaan mashruuca, qoraalka mashruuca, iyagoo aan fikrad ka haysan ayay ilaa wax aqoon uma laha proposal shaasay gureen. Waxaa iminka maanta aan doonayaa inaan u binixiyo Inta badan waxaa laysku qabsadaa dhulka. Dhulka qofka Somalilanderka ahi wuxuu leeyahay oo xaq u leeyahay oo dastuurku siiyey oo weliba sharci caalami ah inta uu degan yahay. Inta uu degan yahay waxaa soo raacda inta 40 mitire lagu bahalkii labada tallaabee lagu aasayo qofka. Hadduu beer leeyahayna intuu beertay buu leeyahay. Dhulka inta kale oo dhan, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, dawladda ayaa leh oo ka mas-uula. Meesha markay dawladi ka jirto, dadkan dhulka xoolo daaqeenka ah kala sheeganaya ama oodanaya waa sharci daro. Macdanta dhulka hoostiisa ku jirta iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku jirta dawladdaa leh. Shacabka Somalilaanow, meel aad degaan intaad deganayd waxa gudaha ku jirana dawladdaa leh. Dhulka intaad degan tahay ee gurigaagu yahay mooyaane inta kale dawladdaa leh. Dhulkan banka la yidhaahdo waa sidii bankii Qoolcaday berigii hore. Siyaad Barrena waxaa lahaan jiray dawladda, dawladdaa maamuli jirtay. Iminkana dawladdaa leh oo maamulaysa. Ninka ku dhintow, aakhiro waxaad gelaysaa naarta. Meel aanad lahayn gurigaagaad leedahay ma lihid. Qabiil meel lihina ma jiro, qabiil meel lihi ma jiro. Dawlad baanu nahay oo qaran baanu naho, waa taasoo Somaliland baanu nahay. Iyo dawladdii markay tiraahdo tallaabo qaado, meel horumar ka samee, inaad tiraahdo dhulkaan leeyahay oo reer hebelow qoryo soo gurta, war waxaas waa ceeb, war waxaas waa ceeb, waa layna ictiraafayaa. Haddaad qabiil tahayna qabiilnimadaada ku abtirso, laakiin abtirsinyahaagu waa waxaa tahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland.